Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Halka aad nagala socotaan waa Xabaab wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Maanta waxaan idin wadaa video timaha qoseeya. Wax badana waxaa la yidhahaa Umuzeyney kasoo hadal wax timaha u fiican, wax timaha u fiican. Maanta waxaan idin wadaa kan, waxaa waaye flaxseed. Flaxseedka timaha aada ugu fiican yahay. Timaha wuxuu ka bixiyaa qaleelka, wuxuu ka bixiyaa gasta, wuxuu ka bixiyaa aflaaqada timaha, wuuna qoyaa, wuuna kuu bixiyaa. Shantaas faa'iido leh iyo ka badanba. Insha Allah flaxseedkaana soo karsanaynaa, waa isku soo laabanayna. Waxaan ku daraa iyo waxaas dhan isla arkeen, waa isku soo laabanayna insha Allah.
Alxamdulilah.
Okay, waa kan oo soo karsanay flaxseedkeeni, waa kaasa. Waxaan rabnaa inaan ku darsano hadduu Alla yiraahdo. Waa ujeediin, zayt alqarwac ama zayt castor oil. Castorka aada u fiican tahay. Waxaan rabnaa marka inaan ku darsano kow, labo, saddex, 3 qaando oo castor oil ah. Intaana isku qasaysaa, timahada marinaysaa. Timaha castorka waxay siisaa awood, way adkeysaa tinta. Waa qabanaysaa, afar u qaybinaysaa, waa kala qaybinaysaa, afar qayba ka dhigay, waa marinaysa fiican ilaa laftaa si fiican ugu masaajeynaysaa, si fiican ugu masaajeynaya. Kadib waa duuduubaysaa, waxaa ku haynay 2 saac oo kaamil ah. Flaxseedkan qof kasta loo marin karaa, dadka timaha jilcisada ka dishay. Sember waxaan aragnaa gabdho badan oo timahooda jilcisa dishay oo wax ay ku caawiyaan la. Waxyaabaha jilcisada timaha ay dishay kaa caawina waxaa kamid ah tan. Waa haysatiin, waxaa marinaysaa tinta. Waxaa marsan kara qof weyn iyo qof yar, ilmaha yaryarka hadda dhasha waa loo marin karaa. Waxaa ku jira faa'iidooyin fara badan. Waxay kaa saacidaysaa timaha qaleelka kaa bi'inay, gasta, aflaaqada, timaha duruufta haysato, timahana aaday kugu dheereynaysaa, waxay ku siinaysaa dhir aada u fara badan. Marka waxaa sameynaysaa mar walba bahashan waa ku dadaaleysaa. Waxaa la rabaa inaa wadid 2 bilood oo kaamil ah, isbuuc inaa laba jeer marsatid. Timahaaga shaambada aa ku dhaqaysid ha noqoto shaamba aad ka taxadirtay, waayo shaambo kasta lama rabo inaad timaha isaga dhaqdid. Shaambooyin waxaa jira kiimika fara badan leh. Waxyaabaha kiimikada lehna si in beri ka fogaada waa idin sheegay. Insha Allah anaa shaambooyin badan, shaambooyin waxaan isticmaalo in timahayga ku dhaqo, waxa aan mariyo, waxaasoo dhan insha Allah hal hal anaa idinla soo wadaagi doona. Maasha Allah, saas waaye, waa ujeediin. Saas marka si fiican loo walaaqo, wax kale kuma daran. Hadda waa laba shay, waxayna waxay ka kooban yihiin waa laba shay, waa zayt castor oil iyo flaxseed. Flaxseedkeenana waa taqaani. Dad badanaa waxay isu yiraahdeen, "Abaayo, flaxseedka iyo xabaturashaad hal wax ma isku yihiin?" Hal wax isku maahan. Flaxseed tanaa la dhahaa, waa ujeedin, flaxseed tanaa la dhahaa. Xabaturashaad iyo flaxseed shaqa ma isku laha, laba wax ay kala yihiin. Flaxseedka timaha u fiican tahay, xabaturashaadka naftirkeeda timaha waa la marsadaa, mudaawaadyo kale oo loo isticmaalo oo badanna way jiraan, laakiin flaxseedka faa'iidooyinka ku jira mid la qiyaasi kara maaha. Waxaa ku jira flaxseedka omega 3 oo laga helo malaayga. Omega 3 na ogna faa'iidada oo leeyahay, timaha aada ugu fiican yahay, jirka. Waxaa sameyn kartaa markaa jirka marsatid, wixii kaa soo haro maaskaadka oo aa u sameysanaysid, scrubyada oo aa u sameysanaysid, jirkaaga aad ku darsanay. Wax dhibaata oo leeyahay ma jirto. Qof kastaa marsan karo, qof allaale qofka rabaa marsan karo. Timaha marsane, korkaa marsane, wejiga. Marka la mariyo wuxuu kaaga dhigaa naacim. Insha Allah iyadoo wejiga la marina oo waxyaabo kale lagu darayna anaa idin soo sameyn doono insha Allah. Kan ani aadaan u jeclaa, waxyaabaha aan aad u jecla oo mar walba aan sameysana waa ku darsada. Wax kasta oon sameynaa waa ku daraa, waa wax aad u fiican, maasha Allah. Flaxseedkan wuxuu kaloo kaa caawinaa timaha markay go-ayaan, ma aragtay, wuu kuu istaajinaa, wuu kuu dheereynaa timaha, wuxuu kuu siinaa jismi dheer kuu siinaa, maasha Allah. Timahaaga aad kuugu baxaan. Haddaad 2 bilood oo kaamil aad wadid timahaaga, maasha Allah, isbedel weynaa ku arkaysaa insha Allah. Tan iskula dadaala sembir. Waxaa fiican waxyaabaha timihiin u fiican inaa ogaatiin oo iska dhaaftiin kiimikada iyo waxyaabaha kale oo lasoo walaaqa. Waxaa fiican wax inaad adiga soo walaaqatid. Tanna insha Allah haddii aad jeceshiin meesha aan kasoo gaday iyo waxaas dhan idinla soo share gareey insha Allah, commentiga igu soo qora, anaa idinla soo wadaagi doona meesha aan kasoo gaday insha Allah. Saas inuu ahaato insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan channelka hadaa cusubtahay subscribe, like, share, comment hanaga iloobin, saaxiibadaada la share gareen. Channelka aad nagala socoteen waa Xabaab Family, aniguna waa Museyn. Bye bye.